Shakhsiyaad waxaa jira mararka qaar dadku ay hadal hayaan magacyadooda oo ay leeyihiin qandaraasyada mar walba iyagaa la siiyaa. Hadda arrintan qaadka oo kale oo ugu dambeysay oo aad la socotid culayska jiray, qaadkana sidiisaba ay dadka Soomaaliyeed intooda badan u arkaan inuu culays ku yahay bulshada xagga dhaqaalaha iyo xagga qoysaska iyo arrimo badan. Haddana maalmihii ugu dambeeyey hebelaa qandaraaska la siiyey, hebelaa la siiyey, dad baa la siiyey. Arrintaas adiga sidee u aragtaa?
Ni waxaan u arkaa sideedaba dowlad Soomaaliyeed inay faraha la gasho ganacsi waa khalad.
Waa gartay.
Sideedaba.
Waa gartay.
Haddii dowladdu waxaan ceeb ahayn looma tagay. Dowladdu xaq uma laha in ay ganacsi qandaraas qof u xirto, waana sharci daro. Hadday tiraahdo institutions ganacsi aan rangaraynaynana, waxyaabihii wakaaladihii Soomaaliyeed iyo ku dhaca ku dhacay.
Waa sidaas.
Sida waxa weye private businesska faraha ka qaad. Adigu waxaa leedahay regulations inaad samaysid, shuruucda iyo taxeska, iyo inaad fiirisid waxa kan ma yihiin wax yani u qalmaa standard bureau wax la dhaho. Yani waa inuu jira standard bureau de ganacsiga waxa la keenayo dalku, waa inuu jira standard la ilaalinayo oo aan cunto dhacday iyo waxyaabahan hadda jaadku ruuxiisa ganacsi ahaada, laakiin adduunkan oo dhan wuxuu u classify garaysan yahay drug.
Waa sidaas.
Mogta?
Mukhaadaraad.
Mukhaadaraad.
Waa sidaas.
Ama inta ha ahaato ama meel kasta ha ahaato.
Meel kasta.
Marka annaga marka horta ma ka fadhiisanay oo ma ka hadalnay in uu mukhaadaraad yahay mise waa khudaar caadi ah? Mogtahay? Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu hadday wax qabanayso inay meeshaas abaarto, laakiin inay qandaraas qof siisa iyo qofka la siiyo, waxaan maqlaynaa dadaa lacago loo saaray iyo waxaasoo dhan niyahow, waa arrin halis ah, ceeb ku ah dowladda, dhaqan dowladnina aanan ahayn. Inay faraha kala baxdana waa muhiim.